Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Barnaamijka waa barnaamijkii taxanaha noo ahaa, maalin walba ama isbuuc walba aad kala socoteen channelkani, oo barnaamijkii caafimaadka. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ku saabsan finanka wejiga kasoo baxa, ama sida loo yaqaano acnega, ama sida kale pimpleska loo yaqaano. Marka pimpleskan ama acnegan wuu kala baxaa, wuxuu leeyahay intaasoo nooc, sida ay shirkadda loo yaqaano ama hay-adda loo yaqaano ay sheegto, magaceeda uu yahay American Academy of Dermatology. Sida ay sheegto waxaa waaye acnegan wuxuu affect gareeyaa ama uu saameeyaa 50 milyan oo ruux ku nool wadankaasi, kasii daran dadka adduunka kale ku nool inta ay saameyni karaan. Marka dhibkani acnega ama finankani wejiga kasoo baxa, sidaan horaan iisoo sheegay, intaasoo nooc buu leeyahay. Maanta waxaan rabaa type kamid ah ama nooc kamid ah in aan ka hadlo, ama loo yaqaano acne mechanica. Wax loo yaqaano acne mechanica sidaas wuxuu ku imaadaa qofkii oo, ma aragtay, wejigii markii hore finan ku lahay, haddana qofkii pressure badan ku daraayo. Pressureka waxaa waaye either dadka, ma aragtay, waxaa jirta dadka markay fikirayaan ama, maaragtay, gacantooda wejiga saarta, ama dadka markay telefonka ku hadlayaan oo mostly oo finankan hore ugu sii yaalay ama aanba ku yaalo, wejigoodii nadiif uu yahay, oo telefonka dhegta saaranayo, oo, maaragtay, frictionku ku imaada sidiisaba, ama rubbingka oo wejigii oo, maaragtay, xoogga loo rub gareynayo ama loo xoqayo ama waxaasi wejiga xoqayaan, waxaa la dhahaa skin break out. Marka mostly acnegan oo noocgan ah, acne mechanican, wuxuu ku imaadaa frictionka, pressureka badan oo wejiga la saarayo, dhididka badan iyo, maaragtay, finankii hore oo wejiga ku yaalay oo, maaragtay, aad friction badan iyo, maaragtay, aad sii saartid. Marka this type of maxaa la noocgani acne mechanicaga loo yaqaano waa wax hadda dadka badi ku badan. Waxaad ku ilaalini kartidna waxaa waaye, ama iskaga ilaalini kartid waxaa waaye, in aad, maaragtay, wixii keenaya aad iska reebtid. Acnega noocgan ah daawooyinkiis waa isku mid sida acnega kale ayay, maaragtay, isku nooc ay yihiin. Sida loo isticmaalo daawooyinka waxaa kamid ah retinoidka, waxaa kamid ah antibiotic creamska loo isticmaalo, face washka iyo sunscreenka. Marka mar walba haddaad isku aragtid acnega noocgan ah ama acne walba, isku day sidii aad kula xiriiri lahayd. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilowina like, subscribe and share-ka. Wadna.